Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaami dhammaantiina meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka maanta oo aan uga hadli doonno hooyo gabadheed laga dilay. Kuwa dilayna waa burcadda ugu khatarta badan dalka Mexico. Hooyadan gabadheed markaa la dilay, askarta markay baareen maalimo kadib isla markii arrinta meeshay ku xireen, maxaa yeelay burcadda wax ma laga qaban karo. Run ahaantii way ka cabsanayeen, laakiin ayada maalintaas ayaa u bilaawatay in ay hool ka qabato. Waxay bilowday inay dabagasho burcadda oo magaaladoo dhan nafta u keenay. Daawasho wacan. Qisadan waxay bilaabatay 2011-kii kadib markaa burcadda ay ku dileen magaalada San Fernando gabdho badan. Burcadda waxaa la yidhaahdaa ama magacood waa Cartel, waxayna hoos imaadaan burcad la yidhaahdo Los Zetas. Waa burcadda ugu khatarta badan dalka Mexico. Burcaddan waxaa lagu yaqaanaa dilka iyo naxariis la'aanta. Naxariis la'aanta ay u geystaan qofkii ay afduubtaan. 2011-kii waxay dileen 200 qof oo gabdho ah. Way soo afduubteen, kadib familadood ay waxay ka dalbadeen lacag. Inkastoo oo ay familada lacagta ay bixiyeen, laakiin dhammaantood way dileen. Burcaddan noloshood waxay ahayd dil. Lacag keen, kadib gabadhaadii ama wiilkaadii aan kaa afduubanay waan kuu soo dirayna ay ku dhahayaan. Laakiin inkastoo aad lacagta bixisay, haddii aad lacagta bixisay xataa wiilkaadii ama gabadhaadii meed ah ayay kuu soo celinayaan. Lacagay kaa dalbanayaan, markaa bixisid lacagta, lacagta iyo wiilkaadiiba ama gabadhaadii way ku daayeen. Waxay samayn jireen lacagta markay kaa qaataan waxay ku dhahayaan ama qof ay kuu soo dirayaan telefoon ku soo wacaayo oo ku dhahayo aniga ayaan ku caawin karo. Yacni wasiit, af Soomaali ma ogi wasiit waxa la dhahay u dhexeeye dadku wacaa familka haya, dadkaas anaa yaqaana, anaa kuusoo badbaadinaya gabadhaaday, lacag keen, anaa u geenaya lacagta. Lacagta markaa bixisid telefoonka way xirinayaan, khalaas lacagtii gabadhaadii ama wiilkaadii la afduubtay khalaas waa la dilaa. Maalimo kadib markaa aad baartid ama raadisid ama ayagu ku soo waca, waxay ku tilmaamayaan meeshaasuu joogaa. Meeshaas markaa tagtid waxaa ugu tagaya wiilkaadii ama gabadhaadii oo si xun loo dilay ama si xun nafta looga qaaday. Saas ay tahayna dowladda wax way ka qaban weyse. Dowladda ayaga ayaa ka cabsanayay, maxaa yeelay dad ayaa jiro u shaqeeyo. Haddii ay ogaadaan askari ama nin booliis ah ayaa raadinayo, ninka booliiska naftirkiisa haddii ay jaanis ku helaan way afduubanayaan. Way afduubanayaan, kadib familkiisa ay wacayaan, waxay dhahayaan lacag bixiya waan soo daynaynaa. Taasna waxay keentay magaalada in ay dadko badan ay ka guuraan. Familada khaasatan way ka guureen magaalada, kuwa oo gabdho ama wiilal yar yar qabo. Maxaa yeelay haddii ay joogaan kooxdan ayaa afduubanayso caruurtood. Marka la afduubtana lacag ayaa kaa dalbanayaan. Lacagta haddii bixisidna haddana waa lagaa dilaa. Marka sida darteed dad badan magaalada way ka guureen. Dadka magaalada ka guurayna waxaa ka mid ah haweeney ama hooyo la yidhaahdo Miriam. Miriam waa atooraha qisadan. Wiilkeed iyo ayada way ka guureen magaalada. Gabar ay dhashay gabadha, laakiin waxaa u socday waxbarasho. Midda kale waxay ka shaqaynaysay dukaan hooyadeed iska leh. Marka Miriam iyo wiilkeed way ka guureen magaalada, gabadheed waxay ku hartay magaalada. Gabadheed waxaa la yidhaahdaa Karin. 2014-kii ayadoo gaarigeed wadato guriga u socoto ayaa burcaddii soo hor istaagtay. Gaariga ay kasoo dejisteen, gaarigood ay saarteen, way afduubteen. Maalimo kadib Miriam way maqashay arrinta. Marka waxay bilowday inay booliiska la hadasho, ay wargeliso. Booliiska baaritaan yaray u sameeyeen, khalaas waxay dhaheen waan waynay, wax makuu qaban karni. Midda kale booliiska way hubaan in ay dadkan afduubtay gabadheed in ay yihiin burcadda Cartel, maxaa yeelay magaaladoo dhan ayaa laga soo dacwooday. Maalin walba labo qof, saddex qof, wiigii saddex qof, 10 qof, macnaha saldhigga booliiska maalin walba dacwo, gabadhayaa laga afduubtay, adeerkayaa laga afduubtay, hooyaday laga afduubtay. Dadka nafta ay u keeneen. Marka booliiska wayba og yihiin Cartel inay afduubteen gabadheed. 2 maalin 3 maalin ay u baareen, kadib waxay dhaheen lama oga gabadhaada meesha jirto. Khalaas sheekada meeshay ku xireen. Midda kale waxaan dhahnay burcadda Cartel la yidhaahdo markay qof ka mid ah familkaada ay ka afduubtaan waxay ku soo wacayaan. Markay ku soo wacaan lacagay ka dalbanayaan. Marka waxaa dhacday Miriam Ay soo waceen wiil la yidhaahdo Sama ayaa Miriam soo wacay. Wuxuu dhahay, gabadhaadi meel ay ku jirtaa, aniga ayaa kaa caawin karo, lacag soo dibir. Okay, meeqa ayaa rabtiin? $2,000. $2,000 lacag badan maahan, laakiin dadkaas lacag badanay u tahay. Ma ogi, koox faqiiriin may ahaayeen, ma ogi. $2,000 ay dalbadeen. $2,000 waa wax fudud, maxaa yeelay bangiga oo magaalada ku yaalo wuxuu sameeyey khidmo khaas u ah dadkan ama burcaddan la yidhaahdo cartel. Maalin walba dadaa imaanayo bangiga, gabadhaya ayaa laiga afduubtay, wiilkayaa laiga afduubtay, waxaan u baahanahay lacag. Yacni maahan lacag aan guri ku dhisto, aan gaari ku gato, deen ma ahan, may qeyb khaas ah ay u sameeyeen deenta oo burcaddaas la siiya bas. Marka haweeneydan oo la yidhaahdo Miriam bangigay aaday isla markii. Maxaa guri maa dhisan rabtaa? Maya, gabadhay la iga afduubtay, $2,000 ayaa la iga soo codsaday. Qeybtaas tagaa la dhahay. Meeshay tagtay, $2,000 waa lasoo siiyey. Kuwii ay waceen, wiilkii la yidhaahdo Sama ay waceen, way la hadleen. Run ahaantii Miriam iyo ninkeed way cabsanayeen, maxaa yeelay waxay ka baqayeen ayaga xataa inay la afduubto oo hadhowdii familkood la waca, lacag laga dalbado. Laakiin saas ay tahay way ku qasbanaayeen inay tagaan oo lacagta bixiyaan. Marka waxay sameeyeen, wiilkan la yidhaahdo Sama ay waceen. Marka hore asaa soo wactamay, lambarkiis way save garaysteen, way waceen, meel ayuu ku balamiyey. Maalimo kadib marka oo ballanta la gaaray, meeshuu u bedelay. Wuxuu dhahay meel qubuuraha hebel hebel, fulaan fulaan, qubuurahaas meeshaas imaada, meeshaas lacagtaas igu keena, waan qaadaa lacagta, waan u geenaa. Okay, ballantiyaa la gaaray, lacagtii ay geeyeen, lacagtii wuu ka qaaday. Wuxuu dhahay, ani dadkaas mala shaqeeyo, laakiin waan aqaanaa, yani waan aqaanaa uu dhahay, ani mala shaqeeyo, mana ku jiri qaybtaas ama burcaddaas kuma jiri. Lacagta keena, waa u geenaa, gabadhiina waa la soo deynaa. Ayaga hooshood saas waaye, wax ka baqina idinka. Lacagta keena, waa u geenaa, gabadhiina waa la soo deynaa. 2 maalin, 3 maalin way imaanaysaa guriga, way kusoo laabanaysaa. Okay, Miriam iyo ninkeed lacagtii ay bixiyeen, gurigood ay ku laabteen. Maalin, 2 maalin, 3 maalin, wiig, gabadhii ma soo laabanin. Miriam waxay aaday saldhigga booliiska, arrinta ay u sheegtay. Waxay dhaheen, maxaa lacag u bixinay? Macruuf waaye, dadkaas waa la yaqaanaa. Lacagta markaa bixisid xataa way dilayaan, mise laga yaabo xataa lacagta way nagu yaraatay ee lacag kale kusoo daray inay ku dhahaan. Ugu dambeyn way dilayaan, way dilayaan, waa la hubaa taas. Lacag maxaa u bixisay? Heer xataa waxay gaarayeen askarta ama booliiska bangiga inay tagaan, ay dhahaan, ay ka codsadaan, dad ha siinina lacag oo dadkaas la siiyo, deen ha bixinina. Laakiin bangiga wuu rabaa qof lacag ka deensado. Marka booliiska wuxuu dhahay, Miriam iyo ninkeed waxay ku dhaheen, wax makuu qaban karno, dadkaas wax ma laga qaban karo. Miriam waxay dhahday, okay, saas hadday tahay gabadhaydii aniga ayaa raadsanaa. Waa haweeney jirto 50 sano, 47 meelahaas ay jirtay, 50 sano iska dheh, waa waayeel. Waxay dhahday, aniga ayaa raadsanayo gabadheydii. Miriam waxay bilowday baaritaan, baaritaan oo weliba caadi ahayn, baaritaan weyn ay bilowday. Waxayna ku bilowday wiilkan oo la yidhaahdo Sama. Internetkay gashay, Facebook, Instagram, magaciisay ku qoreen. Way raadisay, way raadisay, way raadisay. Maalimo ay ku qaadatay inay raadiso. Midda kale waxaa jirto magaciisa runta ah ma taqaano. Sama aa laydhahaa uu ku dhahay, laakiin magacii Sama ay ku raadinaysay, magacyo ay iska tijaabinaysay, sawirada dadka magaalada degan ay soo dhidhigaysay, soo dhidhigaysay maana, sorry, ay raadinaysay, Facebook ka raadinaysay. Bil kadib waxay aragtay sawir Facebook lasoo saaray. Sawirkan waxaa ku jiray gabar iyo wiilkan la yidhaahdo Sama, waxayna taagnaayeen gadaashood waxaa ku qornaa meel dukaankii hebel hebel oo jalaatada lagu gada. Marka waxay samaysay, Google Map ay tagtay, waxay ku qortay magaca dukaanka jalaatada. Isla markii waxaa usoo baxay dukaankan jalaatada inuu ku yaalo meel ay u jirto meesha ay degan tahay, meel ay u jirto 2 saacadood. Gaarigeeda ay qaadatay, meesha ay tagtay. Mid ayaan ilaaway. Marka hore dadka magaalada degan, kii wiil laga afduubtay, kii gabadhiis laga afduubtay, dadkaas ay u tagtay. Waxay ka codsatay inay caawiyaan, laakiin way diideen. Waxay dhaheen, "Sharta naga ilaali camal, adale bax, adale raadso." Markaasay bilowda inay raadiso Facebook, bla bla. Sawirkiisay aragtay, magaalada ay aragtay, dukaanka jalaatada ay aragtay, dukaankii jalaatada ay aaday. Muddo 3 bil meesha ay taagneed, maalin walba way imaanay, meesha ay taagnaanay, meel dheer ay taagnaanay, way fiirsanay qofka galaayo, qofka baxaayo. Waxay raadinaysay gabadha sawirkeed ay aragtay ama wiilkan oo la yidhaahdo Sama. Maalin walba meeshay taagneed 3 bil, 2 bil iyo maalimo waaye, laakiin 3 bil, 2 bil iyo 21 maalin, 2 bil iyo 21 maalin kadib waxay aragtay gabadhii oo dukaanka jalaatada galayso. Markay aragtay way sugtay. Gabadha markay soo baxday way daba gashay. Gabadhii ay gurigeed ogaatay. Gurigii markay ogaatay, xaafadda iyo waxaas ay qorqoratay, way iska laabatay, gurigeed ay aaday. Maalinta labaad ay imaatay ayadoo timaha iska jartay, okyaalo xiratay, soo bedeshay, feelal, xaanshooyin maalaa yacni ay soo qaadatay. Waxay dhahday, "Dowladda ayaan ka socdaa, tirakoobka magaalada ayaan fiirinaa, macnaha tirakoobka magaalada ayaan baaraya." Marka waxay adday gabadhii gurigeed, gurigeeday gashay, gurigii dariskay gashay, macluumaad ay aruurisay. Macluumaadkaas ay aruurisay waxaa muhiim u ahaa macluumaad ku saabsan wiilkan oo la yidhaahdo Sama. Ugu dambeyn macluumaadkiis way heshay, meeshuu joogo, meeshuu aado, xilliguu aado, xilliguu kasoo laabto, xilliga uu gurigiisa soo galo, gurigiisa kusoo laabto, wax walba way ogaatay. Marka waxay samaysay maalin asagoo habeennimo gurigiisa kusoo laaban rabo ay meel ku gambatay. Markuu meesha soo mar isdhahay, bistoolad ay usoo baxsatay. Bistoolad ay usoo baxsatay, waxay dhahday, "Soco, horteeda soco." Wuu socday. Shantada oo gaarigeed ay furtay, "Shantada gal," ay dhahday, bistoolad ay ku haysay. Qisada 50 sano jir waxaa samaysay maskaxday way gali weyse, laakiin waa sida qisada sida ku qoran. Waxay dhahday, bistoolada ay ku qabatay, waxay dhahday, "Shantada gal." Shantada gaariga ay furtay, waxay dhahday, "Gal." Shantada markuu galay way ku xirtay. Kadib waxay aaday gaarigeed ay gashay, kursiga gadaal ay soo qaaday. Kursiga gadaal iyo shantada gaariga way isku dhow yihiin, codka waa laismaqlaa. Meeshaas ay ku wareysatay, codkiisana meeshaas ay ku duubtay, asagoo sheegayo wax walbo, gabadheeda meeshay joogto iyo waxyaabo badan, magacyadood, burcaddaas oo kaarta la yidhaahdo magacyadood, dhammaan wax walba way u sheegtay. Kadib waxay samaysay, askartay wacday, way imaadeen. Wiilkan oo la yidhaahdo oo Sama la yidhaahdo waxaa loo qaaday saldhigga. Saldhigga markaa loo qaaday waa la wareystay. Meelaha meesha gabadheed joogto ayuu u tilmaamay. Booliiska isla markii way dhaqaajiyeen, waxay aadeen meesha oo gabadheed ku xiran. Wuxuu dhahay, "Meeshaas ay ku xiran tahay." Ma dhihin meeshaasaa lagu dilay iyo waxaas ma dhihin. Wuxuu dhahay meeshaas ay ku xiran tahay. Meesha ayuu u tilmaamay. Kadib askarta ama booliiska waxay aadeen meeshii. Waxay arkeen maro oo qoorta lagu xirto Miriam gabadheed iska lahayd, Karin. Ma ogi, ma sheegi taas, gabadha Miriam Karin aa la dhahaa. Ma ogi qisada bilowgeed, ma sheegi, ma ogi. Calaa ayati xaal, meeshaas markay tageen maro oo qoorta ku xiran jirtay ay arkeen. Kadib baaritaanka way badiyeen, way dheereeyeen, way dheereeyeen. Ayagoo meesha baaraya ayaa waxay arkeen gabdho badan si xun loo dilay ama nafta si xun si xun looga qaaday. Kuwa qaar way jarjarnaayeen. Booliiska wuxuu sheegay gabdhahaas la dilay familkood markaa la raadiyey waxay dhaheen lacagta waan bixinay. Miriam waxay ka mid ahayd dadka ayadana lacagta bixiyey. Saas ay tahay gabdhahood waa laga dilay, dhammaantood waa la dilay. Wiilkan oo la yidhaahdo Sama magacyada oo burcaddaas kaarta la yidhaahdo wuu u sheegay. Saas ay tahay booliiska wax bay ka qaban waayeen. Bil labo bil waxay dhaheen waan wayne. Cabsi ma may cabsanaayeen ma ogi. Magacyadood dhan ay haysteen. Waxay dhaheen waan wayne. Geesida ama geesiga maan dhahna mise geesida Miriam waxay dhahday aniga ayaa baaraayo dhammaantoodne aniga ayaa soo qabanayo.
Mar labaad waxay bilowday baaritaan. Tookadan waxay iska dhigtay qof ka socda dowladda. Waagaas waxaa jiray doorasho, waxaa socotay doorasho. Marka buug iyo qalin ay qaadatay, sida mar walba ay sameyso, guryaha ay baaraysay, yaa dooranaysaa, yaa kula degan guriga, familkaada meel kale may degan yihiin, yacni macluumaad wax walba, wax walba. Waayeeladana hadal way jecel yihiin, waa ogtihiin umaleynaa. Waayeelada way daldalmayaan, hal su'aalaa la weydiinaa, boqolaal jawaab ay bixinayaan. Haa, yaraantiisuu saan samey jiray, markaasuu kooxdaasuu ka qayb galay, ka mid noqday, bla bla. Way sheekada uu sheegayeen maahan, way usoo mantagayeen sheeko badan, macluumaad. Hal su'aalay weydiinayeen. Waayeel uu hadal jecel yahay, marka way u sheekeynayeen, ayadana woof janis qor, way qorinaysay macluumaad, way aruurisay. Waxay ku qaadatay 3 sano. 3 sano ay wax baaraysay. Saddexdaas sano mar walba yani doorasha aan ka socdaa, dadkaan baarooya soconaysa. Mar walba waxay iska dhigaysay mar doorashada, mar takhtar caafimaadka, wasaaradda caafimaadka inay ka socoto. Mar walba waxay sheeganaysay inay ka socoto meeshaas, inay ka socoto dowladda, inay ka socoto isbitaalka, inay ka socoto. Wareesi eber ay ka dhigtay magaalada. 3 sano dabagal ay ku haysay burcaddaas la yidhaahdo Cartel. Macluumaad badan ay ka aruurisay, meesha uu ku dhashay, isbitaalka uu ku dhashay, waxbarashadiisa, shaqadiisa, noloshiisa, muxuu qabtaa, wax walba. Dhammaan macluumaadkaas dhan way soo aruurisay. 3 sano waxay qabatay 10 qof. Bil bil kadib way soo wactamay booliiska: haye, qofkaas meeshaasuu joogaa, magaciis waa sidaan, meeshaasuu ku dhashay, bla bla, intaas intaas intaas. Waa loo tagaa, dhab, waa la qabanaa. 3 bil kadib, 2 bil kadib booliiskay waceen: haye, qofkaas hebel magaciisa waa sidaan, meeshaasuu joogaa, hadda meesha uu dhaqaaqi rabaa, habeen walba meeshaasuu aadaa. Brrg, booliisku wuu imaanaa, wuu qabanaa. 3 sano 10 qof ay qabatay. 10-ka qof oo u geystay gabdhahaas dilka way qabatay, booliiskaa qabtay. Laakiin ayada geesiga soo qabtay dhan ay ahayd, ayada macluumaad la'aanteed ma soo qaban kara lahayn. Midda kale, waxaa jirto burcaddan oo la yidhaahdo Los Zetas. Way badan yihiin, ilaa iyo Maraykanka, xuduudda Maraykanka ay joogaan. Laakiin kuwa magaaladaas degan, Los Zetas, ay kasoo go'een 10 qof camal waay. Magaaladaas, tuuladaas yar oo San Fernando la dhahayo ay degeen. Marka waxay baxsadeen Cartel, Cartel ay baxsadeen. Khalaas, magaaladan yarta ah aan iska qabsano. Meeshaas ay lacag ku sidaas ay lacag ku heli jireen. Laakiin waxaa hubaal ah in ay hoos imaadaan burcadda weyn oo la yidhaahdo Los Zetas. Magacood wuu adag yahay. Calaa ayati xaal, Miriam waxay noqotay qof caan ah. Xitaa heer waxay gaartay inay fadhiyo loo sameeyo, ay mikrofoonka yaa ma ogi hadalaan mala mas afiyaan, yani way hadli jirtay. Dadaal waa loo waca xafladaha marka la dhigo, waa loo waci jiray, way dadku way u khudbeyn jirtay. Haa, lacag yaa la bixinin, inaa lisgarab qabta waay, bla. Way sheekeyn jirtay, qof caan ay noqotay. Kuwa qaar magaalada ka guuray markaa oo burcadda kacsaneed magaalada markay ka guureen, way kusoo laabteen magaalada. Dhammaantood maa, laakiin kuwa qaar noloshu ay samaysteen, khalaas. Laakiin 45% way kusoo laabteen magaalada. Khalaas, burcaddii waa la qabtay, magaalada way kusoo laabteen. Marka ugu dambeyn 10-ka May 2017-dii dalka Mexico waxaa loo dabaaldegay maalinta hooyada. Normaal waa taqaanaa dabaaldega maalinta hooyada, maalinta ciidda, sida Valentine, maalinta jaceylka, waxay qabaan maalinta hooyada. Maalintaas ay go'aansadeen Los Zetas, burcadda la yiraahdo, in ay argutaan. Ayadoo 50 sano jirto, waayeel ah, taataagsanayso, gurigeed ka soo baxday, ay xabad ku fureen albaabkeed hortiisa. Geesinimadeed meeshay ku dhammaatay, isla markii meesha ay ku dhimatay. Ma ahan xataa hal xabad bush way carareen, maahan may, ilaa ay nafta uga baxdo way dileen. Qisada Miriam waxaa laga sameeyey filin oo la yiraahdo La Civil, saasaa umalaynaa magaca. YouTube ama Google haddaa ka raadisid qisadeed ama filinkeed waa ka helay. Gabar ayaa matashay, jilaa ahayd. Yani qisadeed filan laga sameeyey. Khalaas, maxaa u daldalmuusa?
Qisadeed filin ayaa laga sameeyey. Muuqaalkana intaasuu ahaa. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaadii, qof oo qisooyinkan oo kala jecel la wadaag. Filinkana daawo, haddii aad daawatidna comment kusoo qor suu ahaa. Khalaas, intaasuu ahaa muuqaalka. Waxaa idin rajeynaya inaad ka hesheen qisada. Haddii aad ka heshay, la wadaag asxaabtaaday. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaam.